Sheekho, waxaan ahay wiil jooga waddanka Sweden. Waxaana ku weydiinayaa, waxaan rabaa inaan soo qaato mobile, isla markaana lacagta ama mobiilka aan ku bixiyo bilbil. Marka arrinkaasi aan saas ugu bixinayo, wuxuu noqonayaa ribo? Jasaaka Allahu khayr.
Alxamdulilah, Cabdiqaadir, waxay ku xiran tahay ribo weeye maaha. Heshiiska la galay muxuu yahay? Tani waa qaabkii loo bixinayay, laakiin heshiiska agreementiga la galay ee yarin yar ama installmentiga loo bixinayahay, maxaa saldhig u ama basis u ah? Laba mid weeye: inuu qiimo go-an yahay, muddo yarna aad yar yar u bixinayso, taasi dhib ma laha. Qofka deyn kugu leh, markaad gadato badeecaddii, ama mobile ha noqoto ama gaari ha noqdo ama guri ha noqdo ama alaab ha noqoto kale, markaad badeecaddii intaad heshiisaan aad qaadato, deyn baa lagugu leeyahay. Deynta haddii lagu heshiiyo saad isaga bixin lahayd, dhibaato ma laha, laakiin maraynan bannaanayn baa jirta. Hadday deynta aad bixinayso iyo qiimaha go-ani wakti go-an leeyahay, tusaale ahaan 6 bilood inaad ku bixisa weeye, 12 bilood inaad ku bixisa weeye, 24 bilood, muddaa lagu qabanaya sida aada u badan. Muddadaa haddaad la dhaafto, interest baa ku fuulaya. Heshiiska sidaa odhanaya waa heshiis xaaraan oo ma banaana. Wixii ay daruuro iyo dan lama huraana kalifta maahane, in la galana ma banaana. Macnaheedu waxaa weeye, haddii aan 12 bilood ku bixin waayo ama 18 bilood ku bixin waayo ama 24 bilood ku bixin waayo ama 36 bilood ku bixin waayo, muddadii la qabta ama 60 bilood oo 5 sanaa, waxaan raalli ku ahay interest iyo ribe inay fuusho. Arrintaas inaad tiraahdo ood ogolaata lama ogola, ma banaana. Waana halka ay mushkiladda ugu badani kaga haysato kaararkan hadda la isticmaalay, credit cardska iyo Visa cardska la isticmaalo. Waxaa lagu leeyahay hadba limitkaasaad qaadan kartaa, akawnkaago ibara, amaad wax ku gadan kartaa ama la bixi kartaa. Muddo intaa la eg baadna haysataa inaad ku soo celiso. Haddaad ku soo celin weyda, lacagtii iyo percentage interest oo fuulayaa lagaa rabaa. Sida normally Visa iyo credit cardskan iyo way markii dee dan hadday qasabto oo duruuftii noloshii laga maarmi waayo ama wadamadiiba qasab ay noqoto, la-aantood waxma gadan kartid, wixii qasab ay keentaay dee isagoo asalkii xaaraam ah bay dan iyo duruufii banaysaa. Heshiisyadan sidan oo kaleeta dadku qalab guryay soo qaataan, gawaari bay ku qaataan, waxay ku qaataan electronics bay ku qaataan ama badeecado kale ay ku gataan. Waxaa laleeyahay muddadaa haddii aad ku dhammaysan, okay, waa qiimahan isku ogeyn baa muddadaa loo qaybinaya. Haddaad muddadii ku dhammayn weydana, muddaa lagugu darayaa, lacagtiina way kordhaysaa. Masalada masaladii ribadii interestiga wey. Hadduu heshiisku saa ku base garaysan yahay, heshiis xaaraana wey. Haddayna ku base garaysnayna, sidaa aynan ahayna, heshiiska waa bannaan yahay, yar yar bixintu dhibaato malaha. Bilahi tawfiiq.
Jasaaka Allahu.